Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, maalinimo wanaagsan. Waa mar kaliya barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waxaan kaga hadlaynaa xaaladda Soomaaliya oo meel cakiran marayso. Xaaladda Soomaaliya oo meel cakiran marayso, waxaana deeqo haddaan nahay Soomaali, Soomaali weyn, waxaana deeqo waa calankaas ayaana deeqo. Xaaladii meel cakiran ayaa maraysaa. Allo waddanka badbaadi. Insha Allah barnaamijka wuxuu ku saabsanaan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalada qaarkood waxaa laga yaabaa in niyad ahaan siin weyso ama aad daawan weyso. Fadlan muuqaalada qaarkood haddii wax ku aragto ha dhibsan. Insha Allah billahi kariim, la soco barnaamijkoo dhamaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aada iyo aada uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas-uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas-uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay, sidaan horay idinkugu sheegay, in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedii waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen. 14-kii qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra-iisal wasaare ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48-dii saacadood, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddiyaan u diray, guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo. Waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo. Waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahaynay walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Muqdishow, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina.
Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga haiga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada, waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada, waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada, ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada, cadow ayaan leenahay gudo iyo dibad, ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal, siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay, inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xaliyo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa xasiloonida hala muujiyo. Waxaan waa dalkeenni, waa magaaladeennii. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkaas ayuu marayaa xaalka, halkaas ayuu marayaa. Badbaadana Allah hayo xaalkii waddankeeni hooyo, halkaas ayuu marayaa. Badbaadana Allah hayo dhalinyarooy, insha Allah yaan lagu adeegsan dagaal sokeeye iyo waxyaala la mid ah. Waxaan rajeynayaa wax walbo inay ku dhammaan doonaan kheyr. Ku dadaal mar walbo waxyaalaha nabadda ka shaqeynayo, horumari dalkaaga wuxuu doona ha ahaado. Waxaan maamulku isku haysto mar walba way baxayaan, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan. Waxaa noo haraya dalka waaye, dalkaana na deeqo. Gacmaha aa isqabsano dhalinyaro, meel walbaa joogtaan, gacmaha ballanteenu waa hee, gacmaha aa isqabsano.
Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeeda hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen, iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridaayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicda ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligiitalis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay, anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo, inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda. Dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego, waa madax Soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah. Waa inay ogaadaan mas-uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay. Mas-uuliyad miisaaman waa inay ku shaqeeyaan, oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka, ee ma aha inay meel u fadhiyaan dowlad wakhtigeedu dhammaado. Beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahan, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, xalay iyo maanta idinkugu filan. Haddii aad sii fiirsataan, Idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba waa joogtaan, dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala, inaan bannaanbaxnana joojin mayno, inaan idin matalnana joojin mayno. Cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaqa u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno. Wakhti adag ayaa lagu jira. Wakhtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad, xoog iyo qoray uma baahno. Tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay, tuurmo iyo taraanturayn uma baahno. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan inteenna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn, si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdiga ahayd.
Isaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsin lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ayna soo xabadeeyey ee joogay jeebkoontiyada aan marayna halhalaan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku tooba keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u hiiliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaan fursadda haysanin waa keligitalis Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la cabsiin kara maaha, dad la handadi kara maaha. Horaa loo cabsiin waaye, Etoobiyaana cabsiin waaye, taangiyaal wata, argagixisaa cabsiin weysay, dadka qarax ku laysa. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu is leeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaayo. Mudaaraadka wuu soconaya ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka dego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meeshaa inaan maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha warkiisaa rabaa inaan maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa. Hadday dadkaan matalayaan, hadday deegaankaan matalayaan, maantay kala caddaanaysa waxay soo saaraan iyo waxay yidhahdaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu ballan qaadaynaa guusha inay intaas jirto.